Shirweynaha sagaalaad ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ee SOMLA oo ka furmay magaalada Hargeysa waxaa kaalinta ugu weyn qabsoomidda shirweynaha ka qaadatay shirkadda Human Care oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee keena qalabka caafimaadka ee ku yaala wadamada Geeska Afrika, taasoo sanadkii sagaalaad oo joogto ah si weyn uga dhex muuqatay shirkadaha gacanta ka geystay shirweynayaasha ururka shaybaadhistayaasha Somaliland. Cumar Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Human Care ayaa ka waramay taabagelinta shirkadda Human Care ee shirweynaha iyo dadaalada horumarineed ee loo baahan yahay in laga midho dhaliyo.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Human Care Diagnostics, maamulkeeda, shaqaaleweynaheeda iyo tiimamkeeda iyo brancheskeeda kala duwanba, waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo runtii sharaf ii ah inaan halkan maanta kala soo qayb galno ka shirkad ahaan shirweynihii sagaalaad ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Human Care dabcan tacaariif badan uma baahnaa, waa ogtihiin, waa shirkaddii u horreysay ee u tafaxaydatay inay waddanka ka hirgeliso in loo helo locally ama si maxalli ah qalabka ama agabka ama wax alla wax kasta oo caafimaadku uu u adeegsado inuu wax ku baadho, wax ku daweeyo, in la heli karo oo waddanka ay keeni karto. Waa shirkaddii runtii ugu horreysay. Waxay ka jirtaa dhammaan gobollada ama regionska inta badan Soomaalida lagaga hadlo oo dhan, oo ay xafiisya ku leedahay runtii ugu yaraan ilaa iyo 10, ku dhowaad 10 shirkadood oo caalami ah ayay waxay u tahay exclusive distributor ama wakiil wakaalad haysta oo runtii qalab quality leh oo la isku halayn karo oo, ma garanaysaa, warranty leh ay runtii ay ka keento. Taasna kolley waxa weeyaan maadaama ay ururkii shaybaadhistayaashu meesha joogaan, waxa weeyaan way ka wada dheregsan baan ayaan aaminsanahay. Human Care Somla maxay runtii ay, ma garanaysaaye, kala shaqaysay? Horta waxaan odhan karaa ururku hanaqaadkiisii ilaa aasaaskiisii Human Care marnaba kamay gacan marnayn. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan way isla soo jaan qaadeen, hadday noqoto bilowgiisii, hanaqaadkiisii, shirweynayaashiisa noocan oo kale ah, tababarada xubnaha iyo runtii capacity building in ururku uu yeesho awood uu runtii uu ku horumaro oo uu meel ku gaadho. Waxaana rajaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim Human Care mar walba dadaalka iyo, ma garanaysaa, waxqabadkaasi waa mid ay la garab taagnaan doonto insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan maadaama waqtigu iska kooban yahay halkan fariin, laba fariimood, saddex fariimood baan ka yar dirayaa. Ta koowaad waxa weeyaan waa dowladda. Halkan waxaa fadhiya waa ururkii, waa ururayda shaybaadhistayaasha Somaliland. Runtii maadaama maanta shirkani uu ka duwan yahay shirarkii hore xilliga marka la eego, waayo waxaan odhan karnaa maanta dee alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh, waa markii ugu horreysay ururku isku imanaya ama shirweynihii koowaad iyada oo waddankii Somaliland la aqoonsaday oo aqoonsigiisii, maasha Allah, ma garanaysaa, uu yimid hordhiciisii, inta kalena insha Allah iman doonto. Marka waxaan rajaynayaa in madaxda halkan laga dooran doono, hadday kuwii hore sii joogaan iyo hadday qaar cusub yimaadaanba, ay noqon doonaan runtii qaar nasiib u hela inay hawshaasi ay la jaan qaadaan markaas.